Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo xubno kale oo la socday ayaa maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka ayaa intii ay joogtay magaalada Berbera waxa ay deeq timira ay guddoonsiisay dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera, iyadoo xilligaasi ay socdaalkeeda ay ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xubno kale oo iyaguna ka tirsan madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa ay sheegtay inay deeqdan ugu tala gashay dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka magaalada Berbera si waayahooda loola wadaago. Waxaana wasiirku ay ka warantay muhiimadda ay leedahay mar walba in la gargaaro dadka maskaxda wax ka qaba.
Marka isbitaalka dadka maskaxda ka buka waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran yihiin. Timirtiga inuu soo qaad hadday dhididkaa yar ka dhacay waa ajar weyn, waa ajar weyn. Waxa weeye inaynu dadkeena daryeelno, inaynu ka ilaalino dhibaatada, inaynu la dareeno wixii ay qabaan, inaynu la dareeno waa waajib. Runtii maaha wax uu madaxweynuhu u taagan yahay, astaantu u taagan yahay waxa weeyaan in waddanka dadka ugu liito wax la qabo. Runtii intan iyo inka badan inaynu sameeyana weeyaan. Waad arkaysaa dayac badan baa ka muuqda runtii. Meeshu waa meeshaa kulul, innagoo caafimaad qabna baad arkaysaa qof walba dhididka ka dhacaya. Bal qofkaa miskiinka ee xanuunsanaya ee aan garanayn cadceedda ka kacee rafaadsan, bal hadda eega docdiisa. Markaa runtii Ilaahay ajar haynaga siiyo, Ilaahayna haynagu waafajiyo inaynu dadkaa had iyo jeer aynu dareen la yeelano, inaynu ka qabano.
Wasiirka ka hor halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maamulaha kasamka Berbera oo dhammaantoodba ka warramay sida loogu baahan yahay in wax la taro dadka maskaxda ka qaba iyo cid kasta oo baahan oo ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba caalamka Islaamka.
Waxa maanta la isugu yimi, si aad arkaysaan, arrinkaa weyne qiimaha leh ee marwadu markay soo gaadhay Berbera inay dadka tabaalaysan, iyadoo kaga wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay caafimaadka ka qaaday, inay soo gaadhsiiso wasiiraddu timirta oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda. 20 cisho ka hor halkan waxay keentay biyo, iyadoo dhakhtarka dhimirka aana had iyo jeer cagta ka qaadin. Horena waxa uu bixisay muddo sannad oo ay lacag lahaayeen. Lacagtii intii ugu horraysay muddo hore wayna soo gaadhay, intii dambena iminka iyadaan ka rajaynaynaa. Waa dhakhtarka ugu waxqabad badan tahay wasiirka maaliyaddu gobolka, inkastoo ay ku socod badan tahay had iyo jeer oo ay xaaladiisa nagala war hayso. Iminkana gurigii ugu quruxda badnaa ee gobolka ay ka yeegleeshay. Aad iyo aad baan wasiiradda ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ayaa dhammeeyey ujeeddada kulankan iyo kormeerka wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidaa uu carabka ku dhuftay wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaynu dhaqan u ah oo aynu ka barannay mar kasta oo howlo muhiim ah oo kormeer oo shaqo oo gobolka ay u timaaddo.
Wasiirka iyo xubnaha kale waftiga la socday waxa ay sidoo kalena intii ay joogeen magaalada Berbera ay kormeer ku soo mareen guriga cusub ee ay wasaaradda maaliyadda dhowaan ka yagleeshay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, oo la sheegay inay wasiirkuna ay xafiis ku yeelan doonto. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.